Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta oo Khamiis ah shaaciyey shanta kursi ee ugu horeysa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Galmudug. Guddiga oo qoraal soo saaray ayaa waxay ku sheegeen in guddiga doorashada uu u gudagalayo diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada dooranaysa shanta kursi ee ugu horeysa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad. Sidoo kale, guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa xusay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta tirsigoodu kala yihiin Hoob 043, Hoob 054, Hoob 104, Hoob 067 iyo Hoob 026, kuwaasi oo ay ku fadhiyeen 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaano. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in doorashada shanta kursi ee ugu horeysa ee Golaha Shacabka ay ku qaban doonaan 3 maalmood gudahood, iyadoona lasoo saaray kuraasta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyay doorashada kuraastii u horeysay Golaha Shacabka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in 3 maalmood gudahood lagu qabanayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.